Waxaan ugu baaqayaa Cagjar iyo tiimkiisa iyo askartiisa inay arrimahan faraha kala baxaan oo dadka meesha ay xasuuq ka daayaan, ay u yimaadaan dadka ay mas'uul ka yihiinoo markaa dabeetana ay eegaan waxa meesha yaalla. Waa dad la xasuuqay oo aad iyo aad aan uga xunahay, oo ah baaqaan u diraayo ummadda reer Somaliland. Aan leeyahay waxaa maanta u baahanay inaan gacmaha isqabsano, inaan midowno, inaan cadowga hareeraheena joogo oo dhan aan u midowno si aanu goldoolooyin aan inooga helin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Run ahaantii in badan waan ka maqnaa xagga saxaafadda inaan ka hadlo, anigoo ah Naasir Xaaji Cali Shire. Waxaan u leexday inaan ummadda reer Somaliland waxbaro oo dhinaca educationka ayaan ku jiray muddo iminka intii aan baarlama ka maqan. Waxaan ahaa 14 sano guddoomiyihii jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Munaasabadan weyn ee runtii qaranka Soomaaliya u dhacday ayaa ma ay soo kicisay oo ah inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon ku hambaliyeeyo xilka culus ee loo dhiibay, oo aan leeyahay Ilaahay ha ku asturo. Taasina waxay ka dambeysay doorashadii quruxda badnayd ee caalamka oo dhan laga sheegay, ee adduunka oo dhani ay ka la yaabeen quruxda iyo say u dhacday iyo sida la soo hambaliyeeyey ayay ka dambeysay. Waxaan odhan karaa waa guul weyn weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay dhammaanteenba. Waxaan kaloo halkan ummadda reer Somaliland uga sheegayaa inay inoo soo socoto guulo kale oo ka waaweyn taan qabsanay, oo ay ka mid tahay ictiraafkii oo maanta dowladda Maraykanku ay howlaheedii ay ku jirto. Iyadana waxaan inoo rajaynaya bilahi tacaala inay runtii iyaduna taasi dhawaan inoo timaado. Waxaan ku soo gabagabaynaya oo ah baaqaan u diraayo ummadda reer Somaliland, aan leeyahay waxaan maanta u baahanay inaan gacmaha isqabsano, inaan midowno, inaan cadowga hareeraheena joogo oo dhan aan u midowno si aanu goldoolooyin aan inooga helin. Taasaan runtii ku baaqayaa oo yaan la odhanin raggii intii waxaas oo guul ah soo gaadhay mar labaad dhexdoodii ka qaylqaynaya, yaan taa aynu iska dayno oo aynu madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubna aan wakhti siino, wakhtigii inay wakhti gaadho, si weliba madaxweynihii hore uu sheegay 3 bilood waa in la siiya ugu yaraan, oo dabeetana lagu eegaa shaqada ay gacanta ku hayaan. Aad baa mahadsantihiin. Arrintaa waxaan ka leeyahay waa tii hadda aan sheegay, cadow badan ayaa Somaliland ku soo socda oo hareerihiisa taagan oo doonaya inay nicmooyinka ama guulaha Somaliland gaadhay inay baabiyaan. Waxaa ka mid ah Kilinka Shanaad, ilaa Cagjar baa ka mid ah oo ka mid ah cidda hawshan dabada ka wadda. Waxaan ugu baaqayaa Cagjar iyo tiimkiisa iyo askartiisa inay arrimahan faraha kala baxaan oo dadka meesha ay xasuuq ka daayaan, ay u yimaadaan dadka ay mas'uul ka yihiinoo markaa dabeetana ay eegaan waxa meesha yaalla. Waa dad la xasuuqay oo aad iyo aad aan uga xunahay. Looma baahna in Kilinka Shanaad intaa noo jira ee dadka walaalaa nahay cid isugu xigno in ay xasuuqa intaa ina geystaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda meesha la yidhahdo Cagjar inuu halkaa haddaanu isagu ku jirin waa inuu imika deg deg ciidanka meesha uga saaraa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.